Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararka aan ka helayno magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in galabta ilaa iyo caawa ay dhaqdhaqaaqay xoogan ka socdaan saldhigyada ciidamada dowladda ee Ceelbuur, kaasi oo ku aadan guluf dagaal oo la doonayo in lagu xoreeyo degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidamo aada u tiro badan oo wata boqolaal gaadiidka dagaal iyo kuwa saanada ciidan qaada isugu jira ayaa la sheegay in galabta ay ka dhaqaaqeen Ceelbuur, iyaga oo kusii wajahan degmada Galhareeri oo ka mid ah meelaha weli gacanta kooxda Al-Shabaab ku jira. Galhareeri waxa ay jihada koonfureed ka xigtaa magaalada Ceelbuur, waana magaalada saddexaad ee ugu weyn gobolka Galgaduud. Waxaa muddo dhowr sano ah ka talinaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waana mid ka mid ah magaalooyinka loogu hadalhaynta badan yahay howlgallada ka socda gobolkaasi Galgaduud. Gulufka dagaal ee ku wajahan Galhareeri ayaa la sheegay inuu aada uga badan yahay kii Ceelbuur lagu qabtay, taasi oo ka dhigan in Al-Shabaab aysan magaaladaasi kusii sugnaan karin. Xog gaar ah oo VOF News ay heshay ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadu ay go'doon geliyeen magaalada, iyadoo afar jiha laga go'doomiyey Galhareeri. Ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya ayaa galabta gacanta ku dhigay deegaanka Ceelshiil oo Al-Shabaab la sheegay inay isaga baxeen. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno gudaha magaalada Galhareeri ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay tan iyo saakay magaalada ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u muuqda in ay magaaladu isaga baxayaan, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin in maleeshiyaadka kooxdu ay magaalada ku dhex dagaalamayso amaba sida Ceelbuur oo kale ay isaga baxayso, maadaama sida muuqato aysan maleeshiyaadka kooxda u babaacdhigi karin ciidamada huwanta ah oo aada uga tiro iyo sidoo kaleba saanad badan maleeshiyaadka kooxda. Galhareeri hadda waa hadafka ugu weyn ee howlgalka ciidamada, iyadoo magaaladii ka horeysay ee Ceelbuur ay hadda ku jirto gacanta dowladda. In Ceelbuur ay ka dhaqaaqaan ciidamadii ugu badnaa waxa ay khubarada amniga ku tilmaamayaan inay muujinayso khatar amni oo ku wajahan ciidamada ku haraya gudaha magaaladaasi. Sida marar badan dhacdayba, Al-Shabaab ayaa ciidamada u dabamareeyey magaalooyin horey ay uga carareen, iyagoo weeraro gaadma ah kusoo qaadaya, kaasi oo khasaarooyin baaxad leh ay ku gaarsiinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Coosweyne ayaa ugu dambeysay oo weli dowladdu aysan cashar ka baranin weerarada gaadmada ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadaan saldhigyada ciidamada ee ku yaala deegaanada iyo degmooyinka ay dowladdu la wareegtay. Duulaanka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo guud ahaan bariga Galgaduud waxaa la sheegayaa inuu soo wajahay caqabad, iyadoo ciidamadii la filayay inay kasoo dhaqaaqaan Dhuusamareeb, Camaara iyo sidoo kaleba deegaano kaleba aysan soo dhaqaaqin. Ku darso ciidamo aada u tiro badan oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa si isdabajoog ah loo soo bandhigaya maalmihii ugu dambeeyey, balse gaabis ayaa ku yimid in ciidankaasi ay kasoo dhaqaaqaan goobihii lagu diyaariyey, taasi oo xagaldaacin ay ku tilmaameen saraakiisha iyo xildhibaanada beesha degta bariga Galgaduud. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee hadda ku sugan Galgaduud badankoodu waxa ay kasoo carareen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay ka bilowdeen gulufka ilaa iyo hadda ka socda gobolkaasi Galgaduud. Dhaliilo xoogan ayaa laga muujinayaa qaabka ay dowladda ku wajahayso dagaalka, iyadoo sidoo kale habacsanaan ay ka jirto taliska ciidanka xoogga dalka oo aan dejinin taatika dagaal oo lagu waxyeeleynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo taabadelkeeda laga taxadarayo khasaaraha ciidanka kasoo gaari kara weerarada gaadmada ah ee looga bartay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno deegaanka Budbud ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi isaga baxeen ciidamadii ku sugnaa kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamo weerar qaaday oo qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen ayaa la sheegay in wasiirka uu ka biyo diiday in diyaarad lagu soo qaado, taasi oo keentay in ciidanku ay kasoo baxaan Budbud. Khilaaf culus ayaa la sheegay inuu ka dhex taagan yahay taliska xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga, iyadoo khilaafka uu gaaray meeshii ugu xumeyd. Dejinta ciidamada ee deegaanka Coosweyne ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee khilaafka uu salka ku hayo, iyadoo wasiirka gaashaandhigga lagu eedeeyey inuu faragelin xoogan ku hayo shaqada taliska xoogga dalka iyo jiheynta howlgallada ka socda Galgaduud, iyadoo ay ahayd in howlgallada iyo iskudabaridka ciidanka looga dambeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliskuba. Haddaba khilaafkan ka dhex jira taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga khatar amnimo ku yeelan kartaa ciidamada ku sugan furimaha gobolka Galgaduud? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.